Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabisay shirkadda Samawanaag. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu abaalmarinayay macaamiisha shirkadda Samawanaag, gaar ahaan macaamiisha ku xidhan iibsiga saliidda Berefomagas iyo Sbidigas. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda National Lube oo ah shirkadda soo saarta saliidan, waxaana halkaasi ka hadlay Khaalid Axmed Muuse, maamul ku-xigeenka shirkadda National Lube, injineerka shirkadda National Lube Abubakar iyo macaamiisha shirkadda Samawanaag.
طبعا غير الفرق انه نوعية الفيول، هنا بيستخدم بنزين وهنا بيستخدم ديزل. الفرق بين المكنتين انه في البنزين بنستخدم حاجة اسمها ال spark plug، اللي هي شمعة الاحتراق او البواجي اللي هي بتعمل الشرارة حقت الاحتراق. يعني لو لاحظتوا هي ال cycle حقت ال engine، طبعا من ال intake دخول الهواء، بعدين ضغط الهواء، بعدين ضخ الوقود، بعدين الانفجار، ثم الاحتراق، ال exhaust او الاخراج العادم.
كل ال performance اللي فيها مستويات الاداء دي هي compatible، بمعنى اذا انت مثلا عربيتك هو المحل شغال بيها مثلا CH4 ونزل ال CI 4، ممكن يشتغل بيها مع ال CI 4، يعني ال CI 4 بيشتغل كل العربات حتى العربات الجديدة. نزل بعد ال CJ 4 بيشتغل كل العربات الجديدة. يعني هو عشان كده مثلا ال CJ 4 وال CK 4 حتى لو في عربات قديمة بيشتغلوا لها بال CI 4 وال CJ 4. هسه حاليا حاجة نزلت ال CK 4 ده مغطي كل العربات، يعني حتى العربات القديمة بيشتغل لها CK 4.
Wuxuu yidhi CI4 oo hadda ugu dambeysa waa u isticmaali kartaa gawaaridii hore qadiimka ahayd, xataa waa isticmaali kartaa, laakiin CH4 kuma xirna keliya in loo isticmaalo. CH4 ku haddaa u isticmaasho, CH4 na waa isticmaali kartaa, CI4 waa isticmaali kartaa. Macnaheeda iyadaa ka taya fiican, maadaama ka taya fiican tahay.
Haddii aan in yar ka warramo saliidan iyo systemkan ku qaatay, waxa weeyaan saliidan kolley injineer kama iibiyo oo dadkeena dhibaatada haysataa waxay tahay injineerku markuu qofku weydiiyo saliid, qofka gaadhiga lehi ma yaqaano saliidda, injineerkuna update-kan meesha ku qoran lama socdo. 2010kii saliido ka dambeeyey baa jirta, IBSL. Saliiddaasi 2010kii way ka dambeysay. Dee hawshaas uma taalla. Qofka markuu la talinayo uu doonayo gaari qofku soo iibsado, wuxuu odhanayaa saliidan gaadhigay ku shubaa. Wuxuu odhanayaa tee isticmaalaysa saliid heblaayo, taada haddaad ka bisha gaadhiga uu kaa xumanaya buu yidhi, halkaagaa ku hayso. Laakiinse nasiib wanaag waxaan anu la kulmay waddan inaga aqoon badan. Marka runan ka hadlo, waxaa layga yidhi saliidda markaan qaadanayay 7 ka 8 saliidood soo qaad. Dabadeed waa weliba Speedex 1 litir keliya tan isticmaala, Sabawanaag saliid kale kama isticmaalo. 7dii litir baan isku daray, waxaa ku jirta xataa Total. Waxaa la geeyey meel Diri Dhaba la dhahdo. Maxaad uga dan leeday? Shaybaadh baan geenaynaa, saliidaadu haddayna anfacdo iyo qiimaha waysa saarmaan, waanu kaa qaadanayna. Laba toddobadii saliidood laba iga qaateen. Waxay idhahdeen saliid shirkad kale leedahay iyo saliidda maaragtay Speedexta, dan labadaas maan qaadan karnaa.
Horta kolley waxa weeyaan de waxay noo keeneen saliid taya leh. Annagu haddaanu nahay Daryeel Spare Part, waanu la bilownay shirkadda Sabawanaag. Macmiisha iyaduna aad bay u taqaanaa. Kolley waxaan odhan lahaa uun saliiddaa waa saliid taya leh, ha lala socdo, baabuurkaaga ku isticmaal.
Anigoo ka socda gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ka socda Siraad Fuel Station and Spare Parts, waxaa kambaniga waan u mahad celinaya. Ilahay baa mahad u sugnantay. Marka hore alaabtan maxay haytay nala siiyey, hadiyadaana nala guddoonsiiyeyna, aad baan ugu faraxsanahay.
Anoo ka imid magaalada Boorama kana socda spare partlaha Barwaaqo Spare Parts, aad baan nii salaamayaa. Aad abaalmarinta laysiiyey waxay ka dhigan tahay mid aad u fiican oo Ilaahay lagu mahadiyo. Aad baana ugu salaamayaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha shirkadda Samawanaag.
Ragga jawaa'ista qaatay, ragga hadda halkan fadhiya ay badankoodu ama waa intii xafladda jawaa'ista ka qaadanaysay. Macaamiishu dabcan way badan yihiin. Muxuu ahaa, gobollada Somaliland oo dhanna way qaybsan yihiin, laakiin kolba inta dadaasha dee marka wax la qaybinayo jaanis unbaa la kala leeyahay. Kuwa waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadka dambe inay kasoo qayb galaan. Saliidda muxuu ahaa aan iibino ee halkaa ku qoran, muxuu ahaa National shirkaddu ay keento qaybaheeda kala duwan, waxa ugu caansan Performax, Speedex iyo hydraulic iyo gear oil iyo intaba way ku jiraan, laakiin iyadaa ugu caansan. Runtii waa sida la sheegay, waa saliid tayo leh. Saliiddaana muddaan hadda ka soo shaqaynaynay, gobolka iyo meelo badanna waa laga yaqaanaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kor u sii qaadno, idinkuna inaan nagala qayb qaadataan ayaan rajaynaynaa.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, warka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.